Inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartan ku saaxiibna ee bartan YouTube-ka ku leenahay. YouTube-ka hadda naga daawanaysa waa YouTube-ka Farax Khaano. Please like, share, comment iyo subscribe noo saar meel kastoo daafaha dunida ka kala joogto. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhaafin please adoo subscribe saarin. Waxaan ka hadlaynaa maanta walaasheen Xamdi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyeedii wixii ummadda Nabi Maxamedaba dilkii loo geystay ama maxay heetay falkii foosha xumaaye loo geystay maalmihii aynu soo dhaafnay. Waxaa lasoo qabtay ninkii falkaa u geystay ama ka dambeeyey baan odhan karnaa, oo ciidamada booliska gacanta ku xorwageedyo aanu helnay ay sheegayaan inaanu isagu falka kufsiga aanu sameynin, hase yeeshee isagu ragga ama maxay ahayd dadka kufsiga ka dambeeyey uu gacan ka geystay ama uu ragga meesha ugu balamiyey. Haddaba warkaayo isagoo faahfaahsan, daawasho wanaagsan.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd.
Halkan xog wareedkaan ka helnay ama hadda shan wareedkaan ka helnay waa booliska Galmudug. Marka iyaga ayaa gacanta kusoo dhigay ama iyaga ayaa maxay haytay baadhitaankooda ku guuleystay aynu odhan karnaa ninkan lagu eedeynayo ama eedeysanaa lagu eedeynayo inuu gabadhii Xamdi ahayd, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, uu qacan ku lahaa maxay haytay dilkeedii sababo la xidhiidha.
1dii bishii sagaalaad abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano.
Wuxuu ahaa taliska booliska maxay tahay Galmudug, halkaa lagu qabtay shirka jaraa-id ee lagu soo bandhigay wiilkaas lagu eedeynayo inuu gabadhi Xamdi kasoo tuuray dabaqa.
Waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo.
Waa tahay, weli waxaa lagu wadaa baadhitaan ama xogag badan oo la xidhiira raggii badnaa ee faldambiyeedkan la geystay wiilkan una geystay gabadhii walaasheen ahayd ee Xamdi. Taliska booliska oo isaguna sii wata hadaladiisa iyo faahfaahino badan oo ina siin doono iyo waxyaabo badan ay ka hadli doonaan, waatan.
Inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi waa wax aad iyo aad loogu farxo mar haddii qof kastoo dhibaato ama fal xun geysta sidan oo kale qacan booliska looga siinayo, shacabku u caawinayaan.
Hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog.
Waa tahay, taliska booliska ciidanka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa qacan ku dhiig leh gacanta kusoo dhigay lagu eedeynayo inuu falkii geystay walaashin Xamdi ahayd ee ku geeriyootay maalmihii dhaweetole magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, lagana soo tuuray dabaqii toddobada biyaana ahaa. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Runtii waa wax maaragtay mucjisatu dunya, mucjisatu layaab Soomaali dhexdeeda ka noqotay inaa qof isagoo nololta kursi loo geysto haddana dabaq laga soo tuuro toddoba biyaana ah. Haddaba waxaa yacni ammaan ama sharaf ay u sugnaatay shacabkii ka dhidhiyey Iyo maxay heetay ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed heer gobol iyo heer deegaanba dhammaantood, kuwaasoo heegan u galay ama heegan ugu jiray si ay usoo qaban lahaayeen dambiilayaasha iyaga ah. Hase ahaatee waxaa falkan isagaa ku guuleystay ama maaragtay maxay heetay baadhitaankoodii guul fiican ama meel fiican ka gaaray baan oran karnaa taliska booliska Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan leenahay taliska ciidanka Soomaaliyeed ee Galmudug hambaliyo, shaqo wacan baad u haysaan ummadiina Soomaaliyeed, shaqo fiican baad haysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa iyo in ka badanba maxay heetay inaad soo heli doontaan ama xogeyntaa ka badan waa istaaheshaan. Waxaan leeyahay ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka kor joogto, haddaynan ciidanka garab siinin, dee run ahaantii wax hagaagaya ama wax la helaya ma jirto. Haddaba asxaabteeda qaaliga ama ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, meel kasta daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogtaan, waa inaad iskarabsataan, waa inaad xumaanta iyo waxyaabaha maarata falalka xun ka dhidhidaan. Qof kastoo dhuunta ama baxsadan waxa la yidhi dhagarqabo dhulka dhaqdhaqaaqa, dhiiguna si walba oo loo qaray ama si walba uu cararo qofka galay waa lasoo qabtaa. Haddaba waxa hambaliyo bogaadi mar walba aynu gudbinaynaa taliska ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maxay heetay soo qabtay ama gacanta hadda kusoo dhigay. Haddaba haddaynu aragno falo noocan oo kale ama muuqaalo sidan oo kale ah, wayna runtii ka xumaanaa, ka dhiidhinaa, walow dad badan ay ka dhiidhiyeen oo gabadhan maaragtay anagu ka mid nahay. Haddaba muuqaaladan iyo muuqaalo kaloo lamida waxaad kala socon doontaa Farax Khano YouTube channel. Intaa muuqaalka muuqaalamada ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.